Bismi illah, alxamdu lilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo ah mas-uuliyiinta beelaha reer Shabeelle ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiinteenna, dhaqankeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna, saraakiisha ciidanka ee dowladda ku jira, kuwa macawuusleyda ah ee ku sugan deegaanka, waxaan go'aansannay in aan qayb ka noqonno halganka Soomaali ugu jirto inay iska xorayso cadowga argagixisada Al-Shabaab oo ummadda dhiiggeeda inay cabaan caadaystay. Annaga kabeel ahaan reer Shabeelle, dhibaatooyin dadka kale aysan qabin ayay nagu haayaan nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo. Runtiina in aan la dagaalanno cid nooga baahi badan ma jirto, sababtoo ah dhulka ay ku dhuumaalaystaan, beeraha ku yaallo, geedaha cambaha ay ku yaallo, qudaarta ku taallo oo ay iska daaqaan sida xoolihii, innaga ayaa iska leh. Hooyooyinka ay ka qaadaan canshuurta beeraha ay tacbayaanna waa kuweennii. Dhibaatooyin aan yarayn oo Soomaalida kale aysan ku hayn ayay nagu hayaan oo aan muddo ku sabraynay, laakiin dee wakhtigeedii ayaanan la gaarin. Laakiin maanta waa wakhtigii ay ugu habboonayd oo aan arrintaas si mug leh uga hortagi lahayn. Annaga seefteenna waa siiban tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halka mar ee uu kuu ogol yahay inaad dhiig qof bini aadana daadin karto waa marka aad difaacanayso naftaada ee xaqdarro lagugu soo weeraro. Al-Shabaab dhiiggeennii xaqdarro ku bannaysteen, Al-Shabaab hantideenniyay ku fadhiyaan, Al-Shabaab beeraheenniyay ku fadhiyaan, Al-Shabaab deegaanadeenniyay ku fadhiyaan. Inaan la dagaalanno oo aan iska xurayno, reer Shabeellow, waxay inoo tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu janno siinaayo. Keenna dhintaa waa shahiid, kooda dhintana waa ahlunaar, sida diinteenna Islaamka ay inoo sheegtay. Sababtoo ah waxaan ka difaacanaynaa hantideenna, cirdigeenna iyo sharafkeenna. Waxaan rabnaa dagaalkaas reer Shabeelle ay iclaamiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu miro dhalo. Annaga dhibaatooyinkan Al-Shabaab ku qabno dhibaatooyin yar ma ah, waa la wada ogyahay. Waxaa waaye faquuqii Soomaalida inteeda kale nagu haysay ayaa dhibaato ay iyaga sameeyaanna naloo geystaa. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid a markay isqarxiyaan. Ninka markuu isqarxiyo, qoortan madaxan mar kasta waa go'aa, ma baaba'o, laakiin maxaa samaysmaaya? Gafuurkii iyo wixii isku dumaaya. Nin kastoo isqarxiya marka jareer uu ekaana, gafuurkii wixii dumaa. Markaasaa waxaa leeyahay jareera isqarxiyey, maxaa la dhihi jiray, halla yani halala dagaalo, sidan hala yeelo. Dee ninka isqarxiyey haddii reer hebel oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel loo yaqaano, reer hebelkaas waxaa la leeyahay ninkaas isqarxiyey ma reer hebel ahaa? Shabaabku qabiil ma leh. Laakiin markii tuhunka dhinaceenna uu soo gaaro, dhibaatada iyaga nagu haayeen maahane, dadkii kaloo inala deganaana dhibaato kale inoo geystaan. Oo aan marka meel Al-Shabaab aan yani kaga waxa qabno ama kaga badbaado qabno ma lahan. Dagaalkaas aan iclaaminaana noo wada dagaala. Reer Shabeelle way kaceen, horaysaan u sheegay, reer Shabeelle waa kacay. Iskiiga orod Shabaabow, meeshaad ku jirto intan kaaga soo dabagelin. Unugu meesheen haddaad noo dhaafto waa kaa heraynaa, laakiin haddaad sii joogto meesha joogtaan kuugu imaanaynaa. Beelaha reer Shabeelle ee deegaansada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxay isla qaateen inay xuraystaan deegaanada ay degan yihiin, kana fogeeyaan firxadka Al-Shabaab oo runtii gobolkiisii uu dhacay oo meel uu galo la. Arrintaas waan qaadannay, waxaana diyaar u nahay inaan iska celinno. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga faro Al-Shabaab. Runtii Soomaali way kacday, reer Shabeellena way kaceen. Haddii markii hore Soomaalida kale ay idin arkayeen, hadda reer Shabeellaa kacay. Dee reer Shabeellena waa la yaqaanaa. Haddii la yidhaahdo dagaal waxa uu galo iyo waxa uu gudo, taariikhda Soomaaliya ayay ku xusan yihiin. Waxa ay yihiin waa reerka keliya ee dowlad u babac dhigay inay la dagaalamaan.
Oo ay yacni ishortaagaan, idinkana idinma daahayaan inta ay goorigoor tahay. Carruurta aad qaladeen waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo baxaan oo idinka soo baxaan oy ummaddooda dhinac ka soo raacaan. Annaga deegaan aan leenahay Al-Shabaab kuma sii jiri doonto saacaddan aan idinla hadlaayo wixii ka dambeeyo. Go'aankaasna waa go'aan ay reer Shabeelle u dhan yihiin oo ay reer Shabeelle wada qaateen. Waan dagaalamaynaa, waana ka xoraysanaynaa deegaanadeenna. Waxaana Soomaali u sheegaynaa guud ahaan in reer Shabeelle ay ku filan yihiin deegaanadooda kana xuraynayaan Al-Shabaab, saacadaha soo socdana ay insha Allah meel ka saari doonaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ciidanka macawisleyda ee beelaha reer Shabeelle waxaan iyagana ugu baaqayaa inay heegan galaan una diyaargaroobaan la dagaalanka cadowga argagixisada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Wabilahi towfiiq.